Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay aayaadkii Qur'aanka kariimka ah ee si gaar ah saxaabatu rasuulillaahi uu ammaanaysay, ee Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur'aanka uu noogu soo dejiyey saan u ogaano makaanada iyo maqaamka saxaabatu rasuulillaahi ay leeyihiin cinda Allahi tacaala, mu'miniintana ay ogaa ay waajib tahay inay ogaadaan, ay ku qadariyaan. Marka nin kasta oo Ilaahay siduu saxaabadiisa u ammaanay si ka duwan ula dhaqmo ee saxaabada rasuulillaahi wax ka sheego, waxay la mid tahay asoo Ilaahay rasuulkiisa wax ka sheegay, waxay la mid tahay diintii Ilaahay iyo aayaadkii kusoo degay nin beeniyay la mid tahay. Walidaalika waa inaad aad ku dadaashaa dadkaas Ilaahay uu kor u qaaday, uu qiimeeyey, inaad adigana sidaa u qiimaysa. Aayaadka ku soo arooray waxaa ka mid eh aayadda Suuratulfatxi lagu khatimay oo ah qowlullahi tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukcan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana, yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana, siimaahum fi wujuuhihim min athari الsujuud, dalika mathaluhum fi اltawraah ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Aayaddaas ee Suuratu lfatxi uu Ilaahay ku khatimay waxay ka mid tahay aayaadka si gaar ah saxaabatu rasuulillaahi ammaan gooni ah uu Ilaahay noogugu sheegay. Ninkii oo sifaadkaas saxaabatu rasuulillaahi laga helo oo ummadda Nebi Moxamed ka mid ane, ayagana in shaa Allahu tacaala qeyb bay ka noqonayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: Muxamadun, Nebi Muxamed oo rasuulullaahi ahaa, iyo waladiina macahu, iyo kuwa asaga la jiro saxaabadiisa ah, ashidaau cala alkufaari, gaalada bay ku adag yihiin, ruxamaau baynahum. Nebi Maxamed ammaan maba u baahnabo, Ilaaha baaba yiri rasuul Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulki Ilaahay. Yakfiihi sharafan wa fadlan wa maqaaman inuu Ilaahay khalaa'iqda waqtigiisa asiga uu ka doortay, oo aan hore u soo sheegnay Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu la yiri. Marka Nebi Maxamed waa ka, waladiina macahu waa saxaabadiisi iyo wixii ayaga sifaadkoodii laga helo, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, gaaladana way ku adag yihiin, dhexdoodana waa isaga naxariistaan. Marka haddaad aragtid dad Islaam sheeganayo oo ayaga cadow isku ah oo isdilayo oo ismakrinayo, gaalana daba ordaya, daba dhilif u ah oo sirta u gudbinaya, kuwaas mu'miniin ma ah. Mas'ale waxaa jirta alwalaa walbaraa la yidhaahdo. Qofka waxaa la rabaa qalbigiisa ninkii iimaan lahoo dhan oo mu'min oo dhan inuu jeclaado, wixii iimaanka ku khilaafsan oo dhanna inuu ka hor yimaado. Taasaa la doonayaa. Haddaa cagsigeeda lagaa arko ood mu'miniintana ku adag tahay, gaaladiina aad u jilacsan tahay, maya, waa lagaa diidaya. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin, sidaasaa lagu yaqaanaa mu'miniinta inay u jilacsan yihiin, gaaladana ay ku adag yihiin. Saxaabatu rasuulillaahi maqaamka hore ay ka joogeen, waxay ahaayeen xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda diinta Islaamka inay meel mariyaan, wixii diintaas kula walaaloobana ay meel kastoo wada jeestaan, wixii ay ku dagaalamaan oo kasoo horjeedana ay la dagaalamaan. Ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada. Ilaahay wuxuu ku ammaanay, waxaad arkaysaa baa la yidhi inay rukuucsan yihiin, ay sujuudsan yihiin. Waqtigooda iskama baabi'iyaan, waqtigooda waxay ku dhammaystaan inay rukuuc iyo sujuud cibaado Ilaahay. Bimacnaa waxaa weeya maa laa yacni.
Turub iyo jaad iyo macjara iyo balaaye iyo sida annaga aan hadda caalamkan la yaqaano, waqti dilis ah, filin fiirsasho, cayaar iyo goog, maxaan ku iraahdaa, iyo maxaan ku irahdaa, waxyaalaha lagu cayaaro, laisku mashquuliyo, waqtiga laisku dhaafay. Maya, ayaga waxaa lagu yaqiini taraahum rukacan sujadan, inay yihiin waqtigooda dhan maa bayna raakicin wa saajidin, yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Cibaadadaas ay samaynayaanne waxay ula jeedaan, ay ku raadinayaan Ilaahay inay fadli kaga helaan, raallinimona ay kaga helaan. Fiiri, cibaado waa sameey keligeed ma anfacayso. Boqolaal isla foorfoorarsan oo rukuucsan oo sujuudsan oo cibaadadaas ay samaynayso ku ciqaab mudanayso, inay ajirka helaan iska dhaaf. Munaafiqiinta hadda way dukadaan, wayna maxaan ku raha soomaan, xajka bay muslimiinta la tegi jireen, cibaado kastoy sameeyaan ciqaab bay ay ku mudan jireen, liannahu Ilaahay uma jeedin, dadkaanay rabaan inay ku dhagraan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar baa Ilaahay u yiri, hoos baa la geynaa. Sababta waxaa weeyaan cibaado oo daahirkeeda Ilaahay inay ula jeedaan ay u muujinayaan, ee dan kalena ay kaleeyihiina lagu ciqaabay xataa. Marka mu'miniintan oo Nebi Moxamed waxaa lagu yaqaanaa cibaadada ay samaystaan raalinimo, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Marka cibaadaan samaynaya macnaheedii ma ka dhigno aniga waxaa waye jannaan galaya. Cibaadada Ilaahay uu aqbalaya waxa weeyaan cibaadada Ilaahay daraaddiis loola jeedo, ibtiqaa'a mardillaah, mardaat illaah. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dadoo dhan Ilaahay kama aqbala, dad gaar ah cibaadada laga aqbala. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Dadka cibaadada la imaanaya waxaa la rabaa markay la imaanayaan ayagoo cabsina ay ku jirto, ood isleedahay war cibaadadan lagaa aqbalay, cibaadadan aad la timid talow ma laga aqbalay, inay murug kugu haysaa la rabaa. Laakiin cibaadaan samaysta khalaas, jannada aniga waxaa waaye bannaanka ii taallaa, ma jirto wax la yidhaahdo. Marka ayaga dhaqanka ay lahayn waxaa ka mid eh cibaado kastoy sameeyaan Ilaahay bay ula jeedeen inay ku gaaraan raalinimadiisa iyo fadli iyo darajo inay ka gaaraan. Ayib, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waxaa la yidhi calaamaadka oo wejiyaasheeda ku taallo waa min athari sujuud, sujuudda ay adduunyada ku sujuudi jireen yaa qiyaamo markii la tagay wejigooda ka muuqanaya. Nebi Maxamed ummaddiisa wuxuu yiri waxaan ku garanayaa qiyaamo marka la keeno guran muxajaliin, ayagoo bariirtaana ka cad, xibnaha weese qaadiha oo lugaha iyo gacmahana ay u cad yihiin yaan ka garanayaa buuri ummadayda calaamaadka aan ku garanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud yowma alqiyaama miya adduunyada miya, labadaba isla tahay. Ninka markuu saaxiibu cibaado uu yahay waxaa weeyaan tawaaduc iyo khushuuc iyo iftiin iyo alla kacabsi baa wejigiisa laga akhrisana. Qiyaamo markuu tagana xibnahaas Ilaahay uu ku caabudaya waa wada iftiimayaanbu. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim aa noo imaan doonto. Marka kale walidaalika dad oo salaf ka mid waxaa yidhi man kahura salaatuhu fi lleyli istanaara wajhu fi nnahaar. Ninka cibaadada habeenkii la yimaado maalintii waa laga garanaya. Dad baa xadiid u malaynaya, xadiid ma ah, laakiin waa qowl oo axadu salaf uu yiri waa. Markaasaa waxaa weeyaan siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud, calaamada wejiyaalkeeda ka oo ay wejiyaasheeda ugu yaallo waxay ka timid sujuudi saamaynta ay ku reebtay weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa haddii adduunyada tahayna ninka saaxiibu taqwada ah wejigiisa iftiin haba iska madoobaado si kaloo u iftiimaya, iftiin macnawi ah. Haddii qiyaamo la tagana waaba iftiimaysaaba. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri dalika mathaluhum fi tawraa. Dadka mu'miniinta oo Nebi Maxamed la socdo sifaadkooda hore baa loogu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisa Towraadka ah, oo reer Bani Israa'iil mu'miniinta imaan doonto Nebi Maxamed uu gargaari doonto sifaadkoodiyaa lagu sii sheegay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay Qiimayn iyo qadarin saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam iyo ummadda islaamka oo dhan oo la qadariyo. Macnaha waxa weeyaan umamtii horo yuu Ilaahay la wadaagay wanaagyaasha ay leeyihiin saxaabatu rasuulillahi iyo ninkii jidkooda raaca. Waa qiimayn, waa qadaris, waxa weeyaan waa ammaan. Dalika mathaluhum fi tawraa. Wa mathalu towraat waa kitaabkii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey calayhi salaam. Wa mathaluhum fi linjiili ka zarcin akhraja shat'ahu faazarahu. Wa mathaluhum sifadooda fi linjiili loogu sheegay ka zarcin buu la mid yahay dalag akhraja shat'ahu laantiisii ama farciisii la baxay oo fa aazarahu shatrigii farcii ou adkeeyey geedkii oo fastaqlada ou adkaaday, fastawaa kuna ekaaday calaa suuqihi xididihiisana ku istaagay. Macnaha waxaa loo jeedaa mu'miniinta sifaad badan bay lahaa ay Ilaahay siiyey. Sifaadkii qaar ka mid eena Towraadaa loogu sheegay, qaar ka mid ena Injiil baa loogu sheegay. Qof hadduu 10 sifa leeyahay, shan ka mid ena Towraad baa loogu sheegay, shan kalena waa Injiil oo kale la dhihi karaa. Marka waxa weeyaan yacni halkii sifa ay lahaayeen labadii kitaab laguma soo celcelinin, ee qaarna waxaa lagu sheegay Towraad, qaarna Injiil. Midda Injiil lagu sheegay waxaa lagu mathalay dalag dadka ay abuurtaan, geeda timireedka oo miraha dhaliyo, ama bal ha noqdo ama maxaan ku yidhahdaa geedaha kaloo wax laga gurto sida burtuqaalka iyo tufaaxa iyo liinta iyo cambaha iyo laga gurto ha noqdo. Sidiisaba zarci waxaa la yidhahdaa geedka dhulka ku faafo, shajarna kan kor u baxaa la yidhahdaa luqa carabiyan, laakiin hadda kaas lagalama jeedo. Bimutlaqa shajar, geed kasta oo dadka ay dalag ahaan ay u tacbadaan oo ay ka rajaynayaan inay faa'iide ka helaana soo gala, ama shajar ha noqdo ama dhulka ha ku faafo, labadaba waa isku mid. Marka geed oo shadahu, shadciga waxaa weeyaan waa laantiisi, laan buu la baxay. Fa aasarahu, geedka markuu uu laaman la baxo, geedka awood bay u dhaliyaan. Geedka intuu kor u baxayuu hoosna u baxaa. Kulamaa aad aragtid haddii ay awal laba laan uu ahaa saddex uu ka dhigo, xidid saddexaada hoos uga baxay. Kullu marka farcin wuxuu tusinayaa ana ashajara yataqawaa bi hada alfarci, liannahu hoos buu uu xidid u baxsanaya. Geedka kor intuu u baxo awooddiisa la eg tahay, hoostiisana ay xididiisa la egyihiin. Geedaha waaweyn oo Soomaalida hadda ay taqaan sida deegaanka iyo wixii lamid ah waa geeda saxaabta gaaraya, waa aada u sarreeya. Geedahaas haddaad tiraahday xididahoodan tixraacaya, inta kor u baxsan yahay oo laga yaabo inuu 60 mitir kor u jiro yay hoosna u jiraan. Marka waxa weeyaan geedka markuu uu la baxa laaman la baxo, laamankiisaas waxay ku dhalinaya geedka inuu awood yeeshto. Akhraja shatahu, macnaha waxaa loo jeedaa akhraja furuucahu, laamankiisuu la baxay. Fa aasarahu marka waa qawiyeeyey. Fastaqlada waa sii adkaaday. Kulamaa geedka laamankiisa bato, kulamaa uu adkaado. Fastawa calaa suuqihi, marka waxaa weeyaan xididihiisuu ku istaagaya. Suuq waa jamcu saaq. Saaq waxaa la yidhahdaa annaga jilibkan ilaa lugta inta udhexaysaa saaq la yidhahdaa. Geedka saaqdiisa waxa waa xididkiisii waay. Geedka markuu weynaado wuxuu ku istaagaa ou ku joogsan yahay waa xididihiisaas waay. Marka ulajeedada waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah geedkaasaa lagu shabahay, oo marna waxa weeyaan waa bataan mu'miniinta, oo mar waxa weeyaan awood bay yeeshaan oo sida geedkii kor u kacay oo kale, marna way faafaan oo xididihii oo kale dhulkay qabsadaan oo qaarooyinkay ku faafaan. Marka geedkaasay la mid yihiin oo xagga qaacidadoodana waa adag tahay, xagga faafintana xididihii ay kala mid yihiin. Marka mu'miniinta sifada loo sheegay Oo Injiil loogu sheegay waa ummad faafayso oo awood badan leh. Sidaas baa Ilaahay ugu tilmaamay. Muxuu markaa yidhi Ilaahay? Yucjibu zuraaca. Geedkii baa lasii daba joogaa. Geedka markuu uu xididaysto, korna u baxo, ninkii geedkaas tallaashay aad buu ugu farxaya. Yucjibu zuraaca, dadka wax abuurtaana yuu farax gelinaya. Ilaahay mu'miniinta saas wuxuu u sameeyey liyaqiida bihim alkufaar, gaalada inuu ku carageliyo. Waxa mu'miniinta ay Ilaahay u adkeeyey, dhinacna ay u faafayaan, dhinacna kor ay u baxayaan, wuxuu ula jeedaa inuu gaalada ku carageliyo. Kulamaa mu'miniinta ay bataan, awooddoodana ay siyaado, niyajab waxay ku tahay gaaladii kasoo horjeeday. Markaasaa Ilaahay wuxuu yiri aayadii ku ganaanuday: wacada Allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa Nebi Muxamed rumeeyey, camal saalixnala u yimiday oo ayaga ka mid eh, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman. Ulajeedada intaas waa iyo ajar weyn. Marka dadkaas waa dad intay adduunyo joogaan loogu bishaareeyey. Maadaama sifaadkaas laga helay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu darajo dembigoodana dhaafo, darajaad dhaadheerna qiyaamo ou siiyo. Hada bishaara min Allahi lisaxaabati rasuuli illah sala allahu wasalam.